Kulan waxaana wanaagsan khayrta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Aba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Etoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo dhammaanba guulaha la kala sheegtay ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo ay la sameeyeen ururka TPLF ee horraantii sanadkii lasoo dhaafay baarlamaanka dalka Etoobiya ay u aqoonsadeen urur argagaxiso. Dhalinta tamarta korontada ee biyo xidheenka dalka Etoobiya laga dhisayay ee webiga Niil iyo xiisad cusub oo halkaasi ka taagan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Iley oo diiday in maxkamadda dalka Etoobiya mar labaad uu kasoo hormuuqdo, iyadoo ballantii maxkamadiisa ay ahayd maanta in la hor keeno, iyo qodobada uu u diiday ee uu soo hordhigay, sababta uu u diiday ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan qarax goor dhoweyd ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sheekha caan ah oo halkaasi lagu dilay ayaan warkeena ku faahfaahin doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedi ka codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaaladii ka socday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada ayaa weji kala yeeshay, iyadoo saacadihii ugu dambeysay baa dagaalo waaweyn ay ka socdeen deegaanka Canfarta. Ciidamada Canfarta oo aad isku soo hubeeyey, garabna ka helaya ciidamada militariga dalka Etoobiya, ayaa weeraro ku soo qaaday saldhigyo waaweyn oo TPLF ay maalmihii ugu dambeysay ka qoteen deegaanka Canfarta. Ciidamada deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ay guulo waaweyn ka gaareen, ayna riixeen ciidamadii ka dagaalamaya halkaasi, ayna jab weyn u geysteen ciidamada Tigreega ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamada Canfarta ayaa asbuucyadii ugu dambeysay la eryanayay, islamarkaana dhibaato aad u ballaaran kala kulmay ciidamada Tigreega, waxaana ka barakacay deegaamada lagu dagaalamayay dad shacaba oo ka badan 500,000 oo qof. Dagaalada deegaanada ay ka socdeen ayaa la sheegay in ay hadda ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa Canfarta oo isgarabsanahaya ay weeraro dhowr goobood kaga soo qaadeen, islamarkaana goobihii ay ku soo qaadeen ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee, khasaaraha ka dhacay halkaasi ee dhimashada ayaa weli la baahinin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa shaaciyey in aysan jirin wax wada hadal oo ay la fureen kooxda TPLF, hase ahaatee dagaaladu ay weli halkoodii kasii socdaan. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha tan iyo intii wadahadalada loo goob xaadhayay inaysan jirin wax wada hadala oo dhexdaanada maray kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay, ra-iisul wasaaraha wuxuu hadalkiisa kusii daray in haddii wadahadal loo furahayo islamarkaana lagu soo afjarahayo colaada sokeeye ee ka taagan dalka Etoobiya ay tahay mid loo baahan yahay, islamarkaana ay nabaddu u wacan tahay dalka Etoobiya iyo horumarkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kusii daray in dalalka shisheeye wax laga sugay aysan shacabka dalka Etoobiya aysan anfacaynin, islamarkaana aysan horumarkiisa ka qayb qaadanaynin, loona baahan yahay in madaxda dalka Etoobiya iyo dhammaanba waxgaradka dalka Etoobiya ay iyagu isku tagaan, soona afjaraan colaada ka taagan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa u muuqday in uu soo dhoweynayo wadahadalada loo gobxaaraya ee ururada Midowga Africa iyo Midowga Yurub ay wadaan ee la doonahayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuxnuxsaday in sanadkii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya uu soo xareeyey 1.6 bilyan oo dollar oo dhaqaalaha oo soo galay dalka Etoobiya, taasi ooga dhigan abaha dhaqaalaha ee dalka Etoobiya inuu kor u kacay 23%. Dhalinta tamarta biyo-xidheenka dalka Etoobiya laga dhisayay ee korontada laga dhalinayo ayaa xadhigga laga jaray, islamarkaana la bilaabay, iyadoo khilaafkii ka taagnaa biyo xidheenkana weli uu sii taagan yahay. Biyo xidheenkan weyn ee ku yaala gobolka Benishangul Gumuz ayaa xadhigga laga jaray in la bilaabo dhalinta korontada ee laga dhalinahayo biyo xidheenka weyn ee laga sameeyey webiga Niil. Webiga biyo xidheenkaasi ayaa inqilaab aada u fara badan dhaliyay, islamarkaana muran xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo dalka Masar ay marar badan ku hanjabtay inay burburin doonto, ayna jebisay dalka Etoobiya ballantii iyo axdigii laysku ogaa. Dowladda Masar ayaa sheegtay Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya, Masar iyo Suudaan ee noo dhexeeyey inay dowladda Etoobiya ay jabisay, islamarkaana iyadana wixii la gudboon ay samayn doonto. Dowladda Masar iyo Suudaan ayaa ka biyo diiday biyahan weyn ee webiga Niil ee ay xiratay dalka Etoobiya, ama biyo xidheenkan weynba ee biyaha dhantaalaya, iyagoo ku tilmaamay in webigan uu u dhexeeyo dalal badan, islamarkaana aysan dad gaar ah aysan samaysan karin, halka Itoobiyana ay sheegtay in biyahani ay yihiin biyaha dalka Etoobiya ka soo baxa, islamarkaana aysan kala tashanaynin cidna. Dalka Etoobiya ayaa kusoo celceliyey in horumarka dalka, shacabka dalka Etoobiya iyo maamulidda khayraadka dalkeedaba iyadoo ay u madax bannaan tahay, ayna wax dal ah gorgortan kala galaynin. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo in muddoaba ku xidhnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan agagaarka caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ayaa maanta ballan la ahaa inuu maxkamadda hor imaado, wuxuuna diiday in maxkamadaasi la geeyo, iyadoo ballantii ugu dambeysay ee maxkamadda uu tegay uu horta maxkamadda horteeda uu ka sheegay inuusan mar labaad imaan doonin maxkamad ku taala dalka Etoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa sheegay in uusan mar labaad imaan doonin maxkamad ku taala dalka Etoobiya, wuxuuna maxkamadda horteeda maalmihii ugu dambeysay ee maalintii ugu dambeysay ee maxkamadda uu tegay uu ka sheegay in maxkamadda dalka Etoobiya aysan ku dhaqmaynin wax cadaalada, islamarkaana madaxdii ugu sarreysay dowladii hore ee Meles Zenawi uu hogaaminahayay la sii daayay, waa maxaabiistii Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreegaba iskugu jiray. Cabdiile ayaa sheegay in Soomaalida si gaara loo bartilmaameedsanayo, islamarkaana ay wax cadaalada aysan ka sugaynin halkaasi, wuxuuna sheegay in sidii ay rabaanba ay ka yeelaan, wuxuuna ku soo celceliyay hadalkiisana "Dila haddaad rabtiin, hase ahaatee wax maxkamada oon anagu tegayno oo ku taala dalka Etoobiya ma jirto." Cabdiile ayaa la filahayay maanta inuu imaado maxkamadda ku taala Addis Ababa ee dalka Etoobiya, hase ahaatee wuxuu diiday imaanshaha maxkamadaasi, isagoo ku tilmaamay inaysan waxba soo kordhinaynin, islamarkaana maxkamaddu ay tahay mid u adeegaysa Abiy Axmed. Maxkamadda ayuu wuxuu sheegay in uusan mar labaad kasoo hormuuqan doonin ayna wuxuush yihiin, wuxuuna aad iyo aad ugu soo celceliyey in aysan shacabka dalka Etoobiya aysan xuquuqdooda u siinayn, islamarkaana cadaaladda aan la wada marinaynin. Cabdiile ayaa sheegay madaxdii ugu sarreysay xilligii Meles Zenawi haddii dad ay xasuuq dad sameeyeen, kuwaasi ayaa sameeyey, islamarkaana maxkamaddu ay fasaxday. Cabdiile ayaa sheegay in Soomaalida la xidhanayo isagaba aan wax cadaalada loo samaynin, islamarkaana habka loola dhaqmay ay tahay hab aada u kharaar. Dhinaca maxkamadda ayaa la ogeysiiyey in uu diiday Cabdi Iley inuu imaado maxkamadda, waxayna maxkamaddu sheegtay maalmaha soo socda in si xoog ah lagu keeno, islamarkaana ay khasab tahay inuu maxkamadda kasoo hormuuqdo. Maxkamadda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in maxbuus walba oo qadaro leh uu imaado maxkamadda horteeda, ayna jirin cid diidi karta, iyaguna aysan lahayn wax mabti ah, waa hadalka say u dhigeen. Maxkamadda ayaa sheegtay in aysan lala tashanaynin qof qadaro leh ama ballanba leh oo maxkamadda la rabay inuu imaado, islamarkaana laamaha ku shuqul leh ay ku khasban yihiin inay keenaan maxkamadda horteeda. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay sheekh ku sugnaa magaalada Kismaayo, waa sheekh. Qarax jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa ka dhacay agagaarka Soomaalista, isgoyska Soomaalista ee xaafadda Calanley, waxaana qaraxaasi la sheegay in lagu soo xiray gaari uu sitay sheekh caan ah oo ka imaaday Puntland, islamarkaana waday dacwadiimeed oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay baa magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo culimada geyga Soomaaliyeed laga yaqaana ka mid ah ayaa la sheegay inuu qaraxaasi ku geeriyooday, isagoo la sheegay qaraxa in loogu xidhay gaari uu isagu sitay. Qaraxa ayaa la arkayay isagoo magaalada lagu kala cararaya isgoyska uu ka dhacay qaraxaasi, islamarkaana gaariguna uu gubanahayo. Sheekh Cabdinaasir iyo intii la joogtayba ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen, hase ahaatee weli si dhab ah looma cadaynin tirada ku geeriyootay qaraxa loo dhigay sheekhaasi. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa halkaasi gaadhay, iyagoo xidhay isgoysyada dhammaanba, isku socodkana la hakiyey si loo xaqiijiyo yeelada iyo dhimashada u geystay qaraxaasi. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadda idinka ini waa naga intaa. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.